Xamar ma ahan dowladnimadii, ilaan waddanku waa nambarka toddobada. Haddii Xamar baa nabadgelyaa la yidhaahdo, aaway waddanka intiisii kale? Xamar ma ahan dalkii, dalkiina Xamar ma aha. Marka waxaa la doonayaa in daadejinta, hoosu daadejinta dowladnimadu inay gaarto tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, maamul goboleed inay gaarto. Dastuurka waxaa ku qoran in ninka wasiir ah uusan xil baarlamaan qaban karin ama uu mid ka tagaa.
Hay'ado kale.
Ha, waxa weeye la jiifiyaano bannaan baan maqli jiray oo ninkii dee shiiqii inta lo'daada daaqday.
Madaxweynaha labadii dastuur ba isku dhex wataa.
Marka labadiiba haddaad rabto, adiga midkaa rabta la soo, maalinkaa rabta la soo baxa.
Maalinba mid buu isticmaala.
Maalinba midka ku dantaada ka shaqaynaya isticmaal, isticmaal.
Taasi marka ma lagu tilmaami karaa nidaam dawli?
Nidaamka dowliga dowladdan xilgaarsiinta ah, sababtoo waqtigii way ka dhacday. Nin baa beertiisa wuxuu laba wiiloo yar yaroo wuxuu arkay marbaa wax goosanayo, wax cunayo, wax goosanayo, wuu qabtay. "Ah, war waa maxay waxaad samaynaysaa? Hal xabaaba idinku filnaaya, waa waxaad samaynaysaa? Boobkani waa maxay? Waalidkiin, waalidka iyo beertay dhinac uga jiraan," buu yidhi. Marka waalidka miyaa qabasho leh mase carruurta yararkaa qabasho leh? Marka agaasimka iyo agaasim waaxeedka iyo agaasimaha guud waxa weeye waa laga sarreeyaa. Ilmaha yarkaa waxay waalidku ay sameeyaan. Marka nin maamul baan ahay, nin intaa wax ka shaqeynayaan ahay, bugaagteedana lagu arki doonaa waxa aan soo qabtay.
Madaxa ula soo qaadatay madaxda sare iyaga musuq maasuq sameynay ayaad ula jeedaa?
May, dee arrintaasi waa agaasim waaxeedka iyo agaasimaha guud, arrintu way ka sarreysaa. Anigu waxaan diyaar u ahay in aan u yabooho dadka dhibaataysan ee la barakiciyey, inaan garab buuxiyo. Anay soo martay, anaa la iboobay, anaa hantideydii sida ay ku maqan tahay, anoo weliba sifo sharciya ku degan oo kiro ku degan magaalada Xamar. Waxa weeye dhulal badan oo dowladda kiro lagu haystaa ku degan. Anugu dadkaasaan ka mid ah. Aniga waxaa la ii taargetgeliyay waxay ahayd nin waxaan ahaa musuq maasuq ba la dagaala.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gelgelay magaalada Muqdisho ee barakacinta dadka rayidka oo ay ku kacayso si joogto ah dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday, iyada oo maalintii Axadda ee toddobaadkan la xasuusto dhacdo anfariir ah oo ciidanka qalabka sida ay dileen qiyaastii 10 ruux sida lasoo wariyey xaafadda Tookiya degmada Yaaqshiid, si dadka qasab loogu barakiciyo, iyadoo dadka la barakiciyey ay ku jiraan weliba dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah, iyadoo aanan loo turin dadkaasi. Madaxweynaha muddadhaafka oo xitaa haddii muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday weli halkiisa ka sii wada barakicinta dadka rayidka ah. Qodobadaasi iyo xaaladda halista ah ee Soomaaliya ay sii wajahayso ee khilaafka siyaasadeed ayuu waraysigeenan daaran yahay. Waxaa marti inoogu ah waraysiga Brofesor Doctor Nuur Jimcale, hantidhowrihii hore ee qaranka. Hantidhowre, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Aad baad u mahadsan tahay beyska, waa dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Shabeellena waa salaamayaa.
Waayahay brofesore, salaan iyo soo dhaweyn kadib, bal marka hore tacsidaada ku aadan dadkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarada ahaa loogu dilay xaafadda Tookiya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo kumanaanka qoysaska ee la barakiciyey, iyadoo ay ku jiraan sidoo kale dadka la dhibaateeyey dad baahiyaha gaarka qaba, arrintaasi oo qulubta ummadda Soomaaliyeed si weyna u gelgashay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto dadka meesha ku naf waayey, sidoo kale kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Anigu sidaad aad og tahay waxa weeye nin professor aan ahaa, Maraykan iyo meelo badan baa wax ka soo dhigay. Xafiiska hanti dhowrkaan joogay, ninkii xafiiska hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed dhagax dhigay baan ahaa. Sharciga iyo buugaagta lagu shaqeynayo iyo arda dadka iskuulaadka u diray, meel walba ka register gareeyey hanti dhowrista qaranka Soomaaliyeed. Hadda waxa weeye dadkaas anigu waan garab taaganahay. Waxaan kaloo garab taaganahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sababtoo aniga lafteyda ayaa indhaha biyo iiga furmeen oo aragga la iiga yimi. Marka waa garan karaa xanuunka ay leedahay qof dibadda loo tuuray oo baahi gaara qaba. Waxaan diyaar u ahay inaan booqdo Dadka wixii aan awoodana aan siiyo oo waxayga koobka xabadda rootiga wax ka siiyo, sababtoo ah aayad Qur'aan ayaa waxay odhanaysaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabl an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa qullatun walaa shafiicatun walkaafiruuna hum daalimuun." Waxa weeye inta aan ajashu kuu iman, waxa weeye wax miisaanka aakhiro wax saaro. Marka aniga taasaan diyaar u ahay, waxa weeye inaan dadkaa booqdo, caawiyo wixii aan karaankaya.
Doorkii uu gabay madaxweynaha barakiciya dadkaasi inaad buuxisid.
Dadkaa buuxiyo oon dhibaatada aan la qaybsado, xanuunka la qaybsado. Anigaa kowdii habeennimo la ii soo daatay guriga aan deganaa oo kirada aan ku deganaa iyo alaabtaydiiba
Xanuunka ay dareemayaan baad dareemaysaa.
Xanuunkaas wuu soo maray. Waxa weeye haddii guriga la iga saaray oo la iga boobay hantidii ii tiilay, haddii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed qaranka loogu shaqayn lahaa oon kirada ku deganaa, waxba maata aad baan u jeclaan lahaa. Waa dhisidaas aan dhisnan waa ku farxanaa, laakiin waxaa la wareegay oo uu noolaaso madaxweynuhu ku siiyey xaaskiisa iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Waaya, waa gartay. Markaan u imaano arrintan barakicinta oo weli magaalada Muqdisho ka socota oo xad dhaaf noqotay, maxay kula tahay haddii xitaa madaxdii waqtigoodu dhammaaday la leeyahay inay halkeedii ay kasii socoto, bal ay sii xoogeysatay oo maanta lagu jiray Buule Elay oo waa beriga degmada waa beriga ka tirsan, isla Yaaqshiid oo caymiskii dib loogu laabtay oo la barakicinayo dadka, iyo xaafado kale oo magaalada ka mid ah, maxaa xargagoos ka dhigay?
Horta waxa weeye waa arrin ah ugub, arrin dhici jirtay ma aha. Anigu waxaan ogaa markii Wardhiigle la cabirayey, Xamar Jadiid markii dadka dibudejinta loogu sameynayey, Madiina markii loo sameynayey, Hurwaa iyo dhulkaa marka la sameynayey, goobjoog baan ahaa. Waxa weeye dadka dibudejin in loo sameeyo, haddii qofka dhulkiisa uu cabir ku yimaado, wadooyin ku yimaadaan, in dibudejin loo, haddii loo sameyn waayo oo dadkii dibadda lagu daadiyo agabtoodii, culummada ayaa la rabaa inay kacaan oo ay masaajidada uga raadiyaan yabo. Anigu waxaan diyaar u ahay in aan u yabooho dadka dhibaataysan ee la barakiciyey, inaan garab buuxiyo. Anay soo martay, anaa la iboobay, anaa hantideydii sidaa ay ku maqan tahay, anoo weliba sifo sharciya ku degan oo kiro ku degan magaalada Xamar. Waxa weeye dhulal badan oo dowladda kiro lagu haystaa ku degan. Anigu dadkaasaan ka mid ah. Aniga waxaa la ii taarget gareeyay waxay ahayd nin waxaan ahaa musuq maasuq ba la dagaala, ku adadag arrintaa, isla xisaabtana ku adag. Hadda waxaad arkaysaa xafiiska hanti dhowrka warqad buu soo saaray, uu leeyahay dowladdu waa nadiif, xisaabtanka maxaa nadiifa? Waxa weeye lacagta laga qaado dhulalkan la iibinayo qasnada dhexe ma ku dhacdaa? Waa maya. Yaa la guddigii maaliyadda oo baarlamaanku wuxuu noqday paralyze. Waxa weeye xisaabtan ma jiro, baarlamaanka loogama yeero. Lacagtaasi inay meel yeelato lama rabo. Hantiyaha loogu baaqo, loogu deeqo Soomaaliya meel lagu xisaabiyo ma laha. Waxaa mar walba arkaysaa warqad boodeysa. Hadda aniga xafiiska hanti dhowrka laygama ogola. Maalin dhaweyd baan booqasho ku tagmaagay, waxaa la yidhi madaxweynuhu kuma ogola, oo wuxuu yidhi hanti dhowrii hore yuusan imaanin xafiiskan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah isla xisaabtankiisa iyo muxuu ahaa daahfurnaanta ayuu ku adadag yahay. Marka annaguna ma rabo in bugaagtanada iyo siday wax u qaldan yihiin la ogaado. War waxaan idhi aniga Nairobi markaan tago, Nancy iyo ninkii ka horreeyey, maxaa la Edward Ouko, way soo dhoweynayaan. John Muwanga oo Uganda joogi jiray way soo dhoweynayaa. War maxaa waddankan dee aaw daahfurnaantii, aaw isla xisaabtankii? Waxaad arkaysaa nin la leeyahay 7 milyan buu dhacay, 10 milyan buu dhacay, oo haddana lagu leeyahay dhul buu xaraashaya, dhulkii buu xaraashaya. Hal problem oo kaloo Soomaaliya ka jira, aniga hadda qandaraas qaataan Kenya ka ahay, Maraykanka ka ahay. Qandaraaska markii ama tenderka la soo dejiyo, in loo tartamo, qofkii ugu badiya in la siiyo qandaraaska. Hadda Soomaaliya qandaraas kasta miiska hoostiisa laga dhiibaa. Hal qandaraas oo loo tartamay oo idaa Shabeelle aad hadda joogtaan, hal qandaraas oo laydiin keenayo ummadda u bandhiga ha loo tartamay ma aragteen?
Furan ah.
Oo daahfurnaan maad aragteen?
Waan weli dhicin.
Weli maysan dhicin. Anigu intaasaan u doodi jiray.
Waaya, waxaan inaan ku weydiiyo.
Xafiiskii aan dhisay oo lacagteeda ku dhisay ma tegi kartid, ma imaan kartid.
Marka waa wax baa la qarinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayay, Hanti Dhowr, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iminka Tokyo oo kale dadka loo boobayo waxaa ka mid ah baa la leeyahay shakhsiyaad ay horay musuq ugu eedeysay isla dowladdan, oo uu ka mid yahay Muxudiin Saabey, madaxii canshuuraha beriga oo haatanna ah la taliya xafiiska madaxweynaha muddo dhaafka ah, iyo nin kale oo ganacsado oo magacii inagula sheegay Ismaaciil Wardheere. Xoga noocaasiya miyay ku soo gaareen?
Xogahaas waa maqlayaa, waa ayaan daro. Ganacsatada iyo dadka barakicinta sameynaya horta waxaan inay Ilaahay uga baqaan baan anigu usoo jeedinaya. Culummada Soomaaliyeedna inaysan af kaliya ka hadale, ay bayaano isdaba jooga loogu mideeda kale inay masaajidada ka hadlaan oo masaajidada sanduuq tabaruc waa in Hormuud laga dalbaa oo dadka la barakicinayo oo masaakiinta ah loo tabaruca. Anuu diyaar waxaan u ahay kuwa curyaanka ah inaan garab istaago, ummadda kale oo iga badan ummadaha kale inay garab istaagaan. Waxaana la doonaya aniga kaliya kuma filiye curyaanka in ummadda o dhan garab istaagto. Hadday waxbarasho ahaan lahayd oo dadka sida dhagahala qaabka wax loo bari karo waan aqaanaa, kuwa indhahala sidoo kale, biraha iyo waxyaalaha lagu socdo dadka curyaanka ah oon luga qabin waan hayaa. Wixii waxa weeye anu nidaam dawli ah ayaan ka soo dhex shaqeeyey, ama UN ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo. Tii baan isleeyahay ummaddaa Soomaaliyeed inta noloshaada ka dhiman ugu khidmee.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kusoo laabano Hanti Dhowraha oo kale. Toddobaadii ka hor ama maalmo ka hor wuxuu sii daayey warbixin uu ku sheegayo inay baaritaan sameeyeen oo ay xisaabaadkii iyo wixii la isticmaalay sanadlihii ay soo bandhigeen xafiisyadii dowladda. Marka su-aashaas weydiinta mudan ayaa ah, wixii ay soo bandhigeen kumaysan jirin dhulalkan danta guud iyo kuwa dadka gaarka ee la boobay sida la sheegay iyo kuwa qaranka ee la xaraashay, marna kuma jirin. Dadka marka waxay isweydiinayaan, waxaan guuxa soobay magaalada dhegta loo wada hayo, haddii Hanti Dhowrka uusanba soo bandhigin, wuxuu u baaray maxay ahaayeen?
Waxa weeye qawda maqshi waxna haw qaban baan maqli jiray. Waxa weeye mideeda kale hadda xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska garyaqaanka oo kale, garyaqaankani waxaa clip waxaa laysoo diray isagoo golaha wasiirada dhex fadhiya oo hurdaya ayaa laysoo diray. Marka nin la leeyahay kac oo toosoo warqadan saxiix meeshu sharciyadda waxaan golaha wasiiradu ka shaqeynayaan, war sharciga dalka iyo dadka xaggee ka taagan yihiin, maxaa ka iman kara, qodobkee loo cuska? Waxa weeye ninkii samayn lahaa dee aniga ka hadlay. Hanti dhowraha soo kac oo beyska eedee oo soo toos oo haddana ka noqo, 7 milyan buu xadaye, haddana 20 milyan buu xaday. Anigu waxa weeye arrintaasi dhaqan hanti dhowris iyo maamul maaliyadeed toona sooma gasho. Waa qayimka hanti dhowrista ayay hoos uga dhacaysaa.
Waa gartay. Marka wixii loogu baahnaa ma hayo xafiiska hanti dhowrka?
Maya.
Si kale loogu shaqaystaa.
Waxaa loogu shaqaystaa, waa loo yeeraa, warqad soo saar baa la yidhahdaa.
Waaya.
Waka.
Madaxweynahan muddo dhaafka ah Xasan Sheekh eedeymaha dulhuganaya waxaa ka mid ah hay-adihii dowliga ee sharciga ahaa ee dowladda ee la rabay inay isbalansi gareeyaan oo ahaadaan hay-ado kala madax bannaan oo kala shaqo ah, hadday tahay fulintii, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay sharci dejintii, ilaa iyo xitaa xafiisyadan farsamo iyo sida hanti dhowrka oo kale, in uu u adeegsado danihiisa gaarka iyo aragtidiisa siyaasadeed oo aanan jirin hay-ad si hufan u shaqaysa. Arrinkaa ma ku muuqdaan, Hanti Dhowre?
Aad bay u muuqdaan. Ummad qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya way u muuqdaan. Hadda ninka lagu abaalmariyey inuu maamulo Koonfur Galbeed, Master Aadan Madoobe, waa ninka ka shaqeeyey in fulinta iyo sharci dejintu inay isku milanto. Hadda sharcigan cusub oo maxaa leeyahay baarlamaanka la mariyey oo sharci cusub weeye laleeyahay oo dastuur cusub weeye. Dastuurka waxaa ku qoran in ninka wasiir ah uusan xil baarlamaan qaban karin ama uu mid ka tagaa. Ha, waxa weeye la jiifiyaano bannaan baan maqli jiray oo ninkii dee shiiqii inta lo'daada daaqday.
Madaxweynaha labadii dastuur ba isku dhex wataa.
Marka labadiiba haddaad rabto adiga midkaa rabta la soo, maalinkaa rabta la soo baxa.
Maalinba mid buu isticmaala.
Maalinba midka ku dantaada ka shaqaynaya isticmaal, isticmaal.
Taasi marka ma lagu tilmaami karaa nidaam dowli?
Nidaamka dowliga dowladdan xilgaarsiinta ah, sababtoo waktigii way ka dhacday baarlamaanka, fulintana way ka dhacday. Waxay ku shaqeynayaan xilgaarsiin ilaa lasoo doorto baarlamaan cusub, ilaa baarlamaanka cusub la dhaariyo, golaha wasiirada iyo maxaa la yidhahdaa, first minister ama prime ministerka in la horgeeyo. Inta ka horeysa waxa weye waa xilgaarsiin. Saxiixooduna valid maaha, ma shaqeynayo, sababtoo waa xilgaarsiin. Wixii hore haa, laakiin hadda waxaad arkaysaaba sharciyay hadda ka doodayaan oo baarlamaanka geynayaan. Marka ayaan darada jirta waxay tahay, dowladda hadday xilgaarsiin tahay, waxa weeye wixii hore inay ku gaarsiiso dowladdii hore, dowladda dambe oo soo imanaysa, laakiin inaysan shuruuc ayan baarlamaanka ka aqrin, baasgarayn ayaa la doonayaa. Waxaa istaagaya dallacsiinta istaagaysa, waxaa istaagaysa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, muxuu ahaa, demotionka ama darajada ka qaadista istaagaysa. Waxaa istaagaya dilka dadka xabsiyada ku jira, dilkooda istaagaya, waxyaalo badan baa istaagaya xilgaarsiin markay tahay dowladdu. Inkastoo dee hadda buuggii maxaa la yihahdaa, aan lagu dhaqminba, aan lagu dhaqmin.
Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashooyin baa laga qabtay Galmudug, deetana inkastoo doorashadaasi ay ka mid tahay nooca muranka ka taagan yahay, haddana markii natiijadii la filayey oo natiijadii lagu dhawaaqay ayaa maxkamaddii sare ee dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday waxba kama jiraanba ka soo qaaday doorashadaasi. Waxaan Galmudug ka socda maxay kula muuqdaan? Ma warka maxkamadda run ah? Ma maxkamadda laftirkeed ayay filadu inta dhex martay siyaasadeedii nooca ay rabta ugu dhex adeegsanaysaa? Sidee wax u socdaan?
Horta nina xantiisa ma mooga. Hadda arrimaha anigu intaan ka garanayo Galmudug, sida waxyaa kilibiyada la wareejinayay markii doorashadu ay dhacday, musuq maasuq waa ka dhacay. Koonfur Galbeed musuq maasuq waa ka dhacay oo muxuu ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ka cabanayay.
Oo doorashada baan ka qayb
Ha, doorashada aan ka qayb gelin. Marka doorashada waxaa la rabaa transparency.
Daafurnaan.
Ha, daafurnaan iyo isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Mideeda kale, seejo kastaaba dadka tartamaya axsaabta inay goob kasta ay dad geystaan. Hadhow marka laysla tiriyo sanduuqyada laysla tiriyo, sidaan arki jirnay. Anigu intaasaan de Maraykan deganaa oo muxuu ahaa dhowr iyo 30 sana aan deganaa. Waxa weeye waxaan la yaabanahay go'aan qaar oo doorashooyinka meesha ka dhacaya kan hadda maxkamaddu ay soo saartay ka hor dhici maayo, waa sax iyo waa qalad aniga.
Guddiga way aqbaleenba maanta oo waxay yidhaahdeen waa okay.
Guddiga hadday aqbaleen, dee waxa weeye waxaa dhici karta inay og yihiin fallacy-gooda ama qaladkooda inay og yihiin baa dhici karta.
Waayahay, haye, marka maxay kula muuqdaan waxaan dhacaya?
Waxaan dhacaya waxay ila muuqdaan Soomaalida kalsoonidii ayaa dhunsan. Qarannimada iyo dowladnimaduna ma ahan Xamar, Xamarna ma ahan qarannimadii. Inaad garanaysaa laga yaabaa, Xamar ma ahan dowladnimadii, ilaan waddanku waa nambarka toddobada. Haddii Xamar baa nabadgelyaa la yidhaahdo, aaway waddanka intiisii kale? Xamar ma ahan dalkii, dalkiina Xamar ma aha. Marka waxaa la doonayaa in daadejinta, hoosu daadejinta dowladnimadu inay gaarto tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, maamul goboleed inay gaarto. Taasina hadda ifafaalaheedii ma muuqdo. Ilaahay waxaan uga barya.
Qalad aanu ka dhicin Koonfur Galbeed oo Galmudug lagu dhex arkay maxay tahay? Ilaan Koonfur Galbeed waa tan qoryaha la isku haysto, wixii ka dhacay la ogaa. Galmudug waxa kaliya laga arkay, xitaa haddii ay jiraan dana siyaasadeed, maxay danahaasi noqon karaan? Ma liibaanka ayaa ujeedo gaar laga leeyahay? Maxay kula
Horta arrintaasi madaxweynaha ayaa la shiray sidaan maqlay. Madaxweynaha ayaa la shiray Baashe iyo Liibaanba iyo guddiga doorashooyinka. Dee kolley waxa weeye isagaana intaba magacaabay.
Waa si fiican.
Intuba independent maaha, ma madax banaana. Ha, marka maadaama ay sidaa tahay, dee waxa weeye ninkii ku magacaabay waxa weeye isaga rujulul amri ah.
Waalidkiis kama hor yimaado.
Ha, waa wiil waalidka hor yimaado. Marka isaga hadda kama soo aniga markii aan hanti dhowris sameyn, waxaa leeyahay: maxaa agaasimayaasha maxaad u qabsan weysood wasiirada iyo ugu dhegan tahay, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir duuliyaasha? Waxaan ugu dheganahay aniga waxa weeye reewi baan ahaa. Nin baa beertiisa wuxuu laba wiiloo yar yaroo wuxuu arkay mar baa wax goosanayo, wax cunayo, wax goosanayo, wuu qabtay. "Ah, war waa maxay waxaad samaynaysaa? Hal xabaaba idinku filnaaya, waa waxaad samaynaysaa? Boobkani waa maxay? Waalidkiin waalidka iyo beertay dhinac uga jiraan," buu yidhi. Marka waalidka miyaa qabasho leh mase carruurta yararkaa qabasho leh? Marka agaasimka iyo agaasim waaxeedka iyo agaasimaha guud waxa weeye waa laga sarreeyaa. Ilmaha yarkaa waxay waalidku ay sameeyaan. Marka nin maamul baan ahay, nin intaa wax ka shaqeynayaan ahay, bugaagteedana lagu arki doonaa waxa aan soo qabtay.
Madaxa ula soo qaadatay madaxda sare iyaga musuq maasuq sameynay ayaad ula jeedaa?
May, dee arrintaasi waa agaasim waaxeedka iyo agaasimaha guud arrintu way ka sarreysaa.
Gabagabada waraysigeenan ayaan isla soo gaarnay. Hal iyo labo fariintaada ugu dambeysa, hanti dhowre hore qaranka, maxay noqon lahayd?
Arrinta aan rabo inaan uga faa'iidaysto waktigan munaasibka ah waxa weeye in aan Soomaaliya nahay, in aan tacaawuno cala albiri baa nala yidhi. Annagu biriga inaan isku kaalmayno dad dhibaataysan. Marka idaacadaha iyo aan ka aragno iyo meelaha aan ka aragno, inaan iscaawino, isgarab istaagno. Anigana cid kasta oo birigaa ka shaqaynaysa haddaan awoodo diyaar baan ahay, waa kala qayb qaadanayaa. Telefoonkaygana si waad siin kartaa wixii aan la heli. Haddaan heli karin de maba heli karo, laakiin yay nagu dhicin kugu dhimi kaa dhimay dadkan masaakiinta ah iyo cuquba ka imaanaysa. Cuqubadaasi anigu inaan ka fogaadaan rabaa, Ilaahay idinkii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hanti dhowrihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Nuur Jimcaale, oo dabcan waraysigeenan marti inoogu ahaa. Hanti dhowre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Mr Bayska.
Waaya, tan iyo kulan dambe. Kaamirada wuxuu ahaa kaamiraman Maxamuud Ilka Case. Nabadgelyo.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.